Jamaahiirta kooxda Liverpool ayaa ku faraxday ficil uu sameeyay xiddiga cusub ee la soo wareegtay ee Thiago Alcantara oo uu ku sameeyay Kante intii ay socotay ciyaartii xalay ee 2-0 ay kaga adkaatay kooxda Chelsea, iyada oo labada goolna uu dhaliyay Sadio Mane. Liverpool ayaa Jimcihii shaacisay heshiis rasmi ah oo ay la gaadhay kubad sameeyaha reer Spain ee Thiago Alcantara oo ay 20 milyan oo geni ah kagala soo wareegtay Bayern Munich, waxaana uu bedel ku soo galay qaybtii dambe ee ciyaarta ee ay Liverpool ku karbaashtay kooxda Chelsea. Thiago Alcantara ayaa sameeyay rikoodh taariikhi ah, waxaanu 45 daqiiqadood oo uu garoonka gudihiisa ku jiray uu ku guuleystay inuu sugo khadka dhexe, isaga oo dhiibay 75 baas oo uu ku galay taariikhda horyaalka Premier League, taasi oo aanay jirin laacib wakhtigaasi oo kale garoonka ku jiray oo baasas intaa leeg bixiyey. Tababare Klopp ayaa liiska kooxdiisa ku soo darin Jota oo ay isagana kala soo wareegeen Wolves, laakiin 29 sano jirkan reer Spain ayaa qaab ahaan uga diyaarsanaa inuu safto kulanka, inkasta oo aanu tababar adag samaynin labadii maalmood ee u dambeeyay ee uu joogay kooxda. Kasakow rikoodhka uu sameeyey ee 75-ka baas ee 45-ka daqiiqadood gudahood uu ku bixiyey qaybtii dambe ee ciyaarta ee lagu bedelay kabtan Jordan oo lagu saaray dhaawac wakhtigii nasashada. Waxaa jamaahiirta Liverpool macno u sameeyey ficil kale oo uu sameeyey oo uu kubad ku saaray. Thiago Alcantara ayaa dabaaldegay markii uu kubadda u baxday bannaanka, iyadoo uu ku saaray Kante oo marka horeba haystay kubadda, waxaanay taasi sababtay in jamaahiirta Liverpool ay baraha bulshada kaga falceliyaan oo ay ku tilmaameen inay heleen laacib ka maqnaa oo u buuxiyey boos ka madhnaa. Nuuridiin Cali Gabyaaye, wararka ciyaaraha Gobanimo.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.